Ahaan yani maxaa waay qorshaha Malaysia u imaaday?
Wallahi waxaa kaloo sii jeclaan doonaa ama sii joogi doonaa ama usoo wareegi doonaa ra'iisul wasaare markaan helo.
Ninkii ku fahmaya ku fahmaya. Cadnaan nin gaabana madeyna oo madow.
Iskoob baa ku malayn jira, laakiin maasha Allah waa shidan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga meel kasta adduunka joogtiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi Wabarakaatu. Anaa kaa qaadaya.
Okay, maanta waa ujeediin maalintii ugu horeysay waaye si oo channelkeyga kasoo muuqdo Cadnaan. Welcome to my channel aa kuleeyahay. Horta ko waxaa kuleeyahay welcome to Malaysia. Tan kale maxaa rabaa intaan guda gelin barnaamijka inaan ka raaligeliyo, maadaama airportka imaa waayey, waa xanuunsanaay. Anaa asda gelinaya asda idhiwaya. Kole waxaa kuleeyahay kusoo dhawaa wadanka waaye. Welcome to Malaysia. Channelkeyga marka kugu horeysa waxaa kuleeyahay soo dhawaa.
Amiro, marka koowaad waa dhowe, maasha Allah. Raaligareyntana waa kaa qaatay, waa dareemi karaa xaaladaha iyo yani qof dumar uu iska barnaamij badan yahay. So muhiimadda ma aha keli in airport laiskugu imaado, muhiimadda in las arko, in la caafimaad qabo, la sheekaysto, la qoslo, wax laisla duubi karo, taas ayaa wax walba ka muhiimsan, maasha Allah. Raaligareynta weli waxaa lii siiyey koobkaas cabitaankaas biyaha ah, maasha Allah. Reer Malaysia qalbiga nadiif ka yihiin sida biyahaas oo kale ay u cad yihiin. Waa dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay channelkaaga maanta inaan kasoo muuqdo. Run ahaantii anigaba sharaf ii tahay Amiiro oo maasha Allah basaan u qurux badana maanta ag fadhiya, maasha Allah.
Ay xishasiinina.
Waa dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay channelkaaga.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, hadda maadaama Malaysia aa ku cusub tahay, see u aragtaa Malaysia iyo wadanka aa ka imaaday iyo wadankan, yani qaabkiisa, dhaqankiisa, dadkiisa joogaan iyo hurdada sidoo kale? Meesha dadka imaada hurda lay ka cawaadaan.
Wallaahi su-aal muhiim ah waaye. Run ahaantii Malaysia farqiga u dhexeeya iyo Nairobi, Nairobi waa magaalo iska jawigeedu iska dhexdhexaad u yahay, maasha Allah. Waxaan imaaday magaalo yacni aada u qurux badan, waqtiyadana ay kala duwan yihiin. Dhafartii kulle waan dhafri jirnay magaalada Nairobi markaan joognay, laakiin intaa kasii dhafarta zaaid aan dhihi kara, because hurdadii maalmaha ugu koowaad saa ula qabsad way adag tahay. Waxaa laga yaabaa hadda in 3 sac subaxnimo, 2 sac subaxnimo inaan seexdo. Taasna wax keeni kara waa iska dareemi kartaa jawiga oo yani kala bedelan. Farqiga usii dhexeeya kalena wuxuu yahay, waxaan u imaaday dad heegan u ah inay shaqaystaan, maasha Allah, update ah. Adigoo isku hurdaata waxaa lagu leeyahay kaale soo baxaan duweynahay. Because waxay ka mid tahay dhiirigelinta youtubernimaan dhihi karaa, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay tiimkan, waxaan dhihi karaa waa kasoo daahe.
Mar hore ina kamid.
Inaan mar hore imaaday ahayd, maasha Allah. Waa dad iska qalbi wanaagsan oo qalbiga nadiifka ah.
Sax. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, dad badan markii kaamirada laga arkaayo iyo markii oo live loo arkayo laba inay kala yihiin. Hadda youtuberadan oo dhan ama youtuberada Malaysia ama dadka oo ka arki jirtay dhanka social media, markaa ku aragtay airportka markay imaadeen oo kale, markaa wadankaa soo gashay, dadka social media ku arki jirtay iyo markaa live u aragtid, yani farq noocee u dhexeeya?
Wallaahi farqi saa usii weyn uma dhexeeyo. Dadka qofka markaad daawanaysid iyo yani marka real life ku hortaagan yahay waa la farqi yar ayaa u dhexeeya, because waxaa laga yaabaa qofka markaad kamerada ka arkaysid inuu cad yahay, markuu u imaatid inuu kastoo yar dhexdhexaad uu iska yahay, maasha Allah. Qof laga yaabaa anigoo kale hadda dadka badanaa markay kamerada arkaan waxay haystaan nin gaaban ay haystaan.
Anaa kamid tahay.
Nin dheer, maasha Allah.
Wallahi bilaa waxaa leeyahay Cadnaan nin gaaban oo madeyna oo madow.
Maasha Allah.
Asad baa madow markaas.
Jafo hadee bilaabatay maanta dhan waxaan isdhahayay gabdhaha wax u qoraya isdhahayay, maasha Allah. Waxaan kaloo arkay
Runtaa sheegoya maxaa.
Waxaa kaloo aad aan ula yaabay aadno aan u malaynayay inay gaaban tahay. Way nafoodinaysaa. Aadna aan u malaynaya inay gaaban tahay, aa wallaahi naag dheer ay u noqotay, maasha Allah.
Wallahi Kaas dooda qaba.
Anaa yaabo. Maasha Allah. Haddana waxaa kaloo aan sugayay saaxiibkay Fadil, nin cayilan aan umalaynaya, maasha Allah. Arrimaheena uu ka cayilanba, maasha Allah.
Faadila.
Haa.
Bismillah.
Xaaji waa ii soo haray.
Asad Xaajiyo walaa waa sidiisii, sida aan yani ku arkaayo shaashada kaga arkaayo iyo la noqday.
Asad Asad filter ma issaar laakiin.
Ah, ma sidiisaba natural waayo.
Hada laakiin filter issaarta lagu.
Ha i qurxinayna adaxaa sidaa teera. Adiga runaantii qof waxaa ku maleynayaa.
Fiiri.
Scope baa ku malayn jira, laakiin maasha Allah waa shidan tahay.
Scope ku malay jiri kulaa. Maca markii iyo social media la iska arkayo scope ma u eka ilaaha.
Wallahi billahi, real life ka kaga badan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Way fahmi kartaa maleyna. So marka waxaas waa iska intaas ayaa Badneed, haya.
Kaftan le waaye. Marka hadda waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha kale. Waxaa waaye markaa ka tagtid Malaysia oo aad tagtid Nairobi, fariin noocee aad ka gudbin doontaa reer Malaysia?
Waa su-aal isweydiin mudan, maasha Allah. Horta reer Malaysia weligood abaalkooda ma gudi doono insha Allah. Haddii Nairobi imaadaan baa u gudi doonaa malaynaya. Because waxa saas u leeyahay waxay tahay, waxay igu soo dhaweeyeen qalbi wanaag, waxay i tuseen inaan walaalkooda ahay. Si ka lab ayay ii soo dhaweeyeen, madaxay i saarteen. Al'aan ilaa hadda weliba wax duugow iyo barnaamijyo kale iyo magaalada soo wareejintii waxyaa waxay ii sameyn malaan. Maasha Allah, aad bay ii soo dhaweeyeen. Reer Maleeshiya fariin aan ka gudbin doono waxay noqon doontaa inay yihiin dad qalbi wanaagsan, boqortooyo family u bixiyaan.
Maasha Allah. Okay, su-aal ana kuu badiya umaleynaa oo adkeyso. Su-aasha kale waxaa waaye Malaysia, okay, yani maxaa aa is leedahay inaad qorshahaaga markii Malaysia imaado ma bedeshi, mise qorshahaaga aa ku imaada Malaysia le aa ku wadaysaa, mise Malaysia inaad joogtaa rabtaa, inaad katid maa rabtaa, inaad usoo guurtid maa rabtaa, yani dalxiis ahaan, yani maxaa waaye qorshaha Malaysia u imaaday?
Wallahi horta ani Malaysia markii koowaad imaanayo waxaan u imaaday dalxiis. Waxaana aad u jeclahay dad asxaab aan social media aan ka noqono inaan arko aragtidooda, farxad ama abshir ay ii ahayd. Maasha Allah, kulli dhammaan hadda waa soo aragnay. Qaar yar baa ii haray, intaas waan is arki doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii Malaysia yani sida hadda ay ii soo dhaweysay ay igu sii wado yah, inaan imaan doono mar kale kusoo laaban doono waan filayaa insha Allah.
Laakiin Malaysia waxaa la lahay dadka waxaa nacsiinayo dhafarka aa nacsiinayo, markay dhafarka dadka ka bato way baxayaan Malaysia wadankooda ay tagayaan.
Teeda kale Malaysia waxaa kaloo aan sii jeclaan doonaa ama aan sii joogi doonaa ama usoo wareegi doonaa ra'iisul wasaare markaan helo, ra'iisul wasaare khatar haddaan helo, maasha Allah, waa usoo wareegi doonaa insha Allah. Anuu madaxweynaha imaan doonaa markaas
Insha Allah, Ilaahay waa aku kasoo
wixii fahmaya way fahmeynaya.
Ninkii ku fahmaya ku fahmaya. Okay, asxaabe.
Ra'iisul wasaarooyin badanaa fiicane ilaahow wixii aa fahmaysiine.
Waa kaas asxaabta. Waxaa waaye maxaa laba iyo hal maxaa leedahay, maadaama aa ku cusub tahay maanta channelka marka kuugu horeysa ee tahay, maxaa leedahay asxaabteeda?
Walaa asxaabtaada waa kasoo daha dhigi karaa, mar horaa loo baahnaa inaan meeshan kasoo muuqdo. Run ahaantii mar walba waxaan arkaa sida quruxda badan ay ku dhiirigeliyaan, kommentiyada quruxda badan, maasha Allah. Hadda qof wanaagsan markaa tahay, dad wanaagsan helaysaa.
Thanks,
Ayakana aada u salaamaya meel walba adduunka jooga. Waxaan leeyahay guuleysta, cadowgiina cagta hoosteedaan leeyahay insha Allah. Kulliga dhammaantiin waa nin wada duceeyay.
Okay asxaabi, intaas soo gabagabeynayna videogeena maanta. Waxaan martino u ahay Cadnaan Model oo Nairobi noogu imaaday.
Ma laga yaaba meeshan inaan madaxweyne ka noqdo?
I don't know.
Asxaabta ay comment soo sheegi doonaan insha Allah. Aada mahadsantihiin.
Okay,
Haddii halkan laga baayo, welcome idhaha mar walbo inaa meeshan kursigan u ii yaallo. Haddii aa wax ila rabtiin waayaa intii fahmayso caqliga garaadka saaxiibka.
Okay Asxaabe.
Aad baan ii salaameynaa, guuleysta, one love.
Nabadee. Insha Allah, mac salaama.